Naftaada ha duugin, kartidaada hoos ha u dhigin. Waxaa jirto sheeko aan runtii marka aan sheekada aan xasuusta aad baan ula yaabaa xigmadda ku dugan. Sheekada waxay u dhacaysaa sida tan. Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu ahaa wiil aad u dadaal badan, u shaqo badan. Waxuu ka baxay dugsiga sare, waxa uu markaa raadiyay inuu shaqo helo. Wiilkaasi shaqadii uu helay waxay ahayd shaqo kambani ah. Kambanigii marka shaqadiisa waa shaqooyinka shaqo adaga la qabanaya, qofka khibrad inuu leeyahay fiican tahay. Marka asaga wax khibrad ma laha, laakiin wuxuu doonaya inuu shaqaysto. Wiilkii waxaa ku dhacday marka mar kasta oo uu aad u dadaalo, niyad jab badan ayuu dareemaa. Wuxuu markii dambe saaxiib la noqday oday la taliyo ama consultant kambaniga uu ahaa, nin weyn oo markaa waayeel ahaa saaxiib la noqday. Marka markuu niyad jabo ama uu is yidhaahdo shaqadaada hoos u dhacayaa ku yimid, waxa lagaa sugay ma aad sameynin, odayga ayuu u tegi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Adeer, waxaan kaa rabaa, aniga saaxiibaa noqonaynaa, inaa i caawisid, inaad isiisid tale, inaa isiisid consultant." Marka wiilkii odayga markaa aad buu maxay oga helay sida uu u raadinayo ama u rabo inuu horumar gaaro, u caawin jiray, marka talooyin u siin jiray. Maalintii dambe odaygii waxa uu noqday retire, shaqadii ayuu ka fariistay, howlgab ayuu noqday. Wiilkii marka waxaa ku dhacday markuu shaqada yimaado, dhiirigelinta uu heli jiray, adeerkii uu la kulmi jiray oo la sheekeysan jiray waqtiyada breega oo kale, maalmaha qaar saacado intuu ka dalbado uu talooyin weydiisan jiray, way u suurtageli weyse inay helaan. Marka waxaa ku dhacday wiilkii in uu dadaalo, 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 shaqo badan qabto, shaqo badan qabto, xirfadii kambaniga barto, dabcan kambanigii oo dhan si fiican uu u maamulo oo heer uu gacanta ku qabtoba uu gaaro. Haddana waxaa dhacday saa ay tahay, hogaamiyihii kambaniga dadkii shaqaalaha isaga ka hooseeyey wuu dalacsiiyaa isaga, laakiin weligii lama dalacsiinin. Waana ninka ugu kartida badan, ugu xooga badan, ugu agooda badan, ugu waxqabad badan waay marka loo eego shaqada kambaniga. Marka wiilkii markaa wuxuu isweydiiyey su'aalo badan ah: waaye dadkan aad ka aqoon badan tahay ee aad ka shaqo badan tahay, subaxii waqti hore aad ka hortimaadid, ee shaqada ugu badan oo kambaniga aad kambani adiga aad leeda uga dhigtid, dadkan kale maxaa loo dalacsiiyaa oo adiga lagu dalacsiin waayo? Waxaa dhacday markaa wiilka wuxuu raadiyey adeerkii, odaygii magaranaysaa uu ahaa la taliyaha uu ahaa shaqada ka fadhiistay ayuu ballansada gurigiisa ugu tegey. Wuxuu ku yiri: "Adeero, arrintaas ay haysato, shaqo kastoo aan qabto, shaqada kambaniga oo dhan anaa gacanta ku hayo, maamulkii oo dhan anaa, hawshii dhan anaa hayo, haddana liima dalacsiiya, dadka kale ayaa la dalacsiiyaa." Adeerkii wuxuu ku yiri markaa: "Waxaad samaysaa, waan ka fikirayaa." Waxa u jeestay daaqad ku beegneed, banaankeedan doog cagaaran lahaa. Odaygii markaa ugu fikiray, wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo brainstorming ayuu sameeyey, maskaxda ayuu dib u raacay. Sababtu maxay tahay? Ninkaana shaqa badan wayna aada ogeed wayna. Marka uu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaad samaysaa, goormaa fasaxad qaadato kuugu dambeysay?" Wuxuu yidhi: "Fasax maba qaatobe, waxaan halagu dalacsiiye, halagu dalacsiiye, halagu dalacsiisan ulaa shaqooyinka u qabanaya, fasaxayga waa ilaa fasaxa guudo dadka ka dhexeey, ma fasax kale ma qaato." Wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaa, bil fasax qaado, hal bil oo fasax qaado. Bisha fasax markay kuu soo dhammaatana kusoo laabo shaqadaada, sidaada usii wad." Wiilkii markaa waayu yiri, taladu qaatay, wuxuu ku laabtay kambanigii, ninkii booska ayuu u tagay. Wuxuu yidhi: "Hal bil oo fasaxaan rabaa, anigu dhowr sano fasax ma qaadanin, waan daalanahay, inaan nastaan doonayaa." Sidoo kale odayga wuxuu ku yidhi: "Markaad fasax qaadatid, meel fog oo dalxiis leh ood kusoo nasatid aad, adiga qoyskaada ama adiga aad." Marka wiilka wuu baxay. Markuu baxay, hal isbuuc markii ay kasoo wareegtay ayaa waxaa soo wacay booskii shaqada. Wuxuu ku yiri: "Niyow, shaqadii way isku dhex daadatay, dadkii way isku wareereen, shaqaalihii way isfahmi laayihiin, mushkulad ayaa taagan, shaqadii in shirkadii ay socon weyso ayaan maxay halis ay ugu jirtaa. Marka fasaxa waqti kale intaad ka dhigatid, niyow, howl muhiimaad hayse, ma soo laaban kartaa? Fasaxaad waqti kale ma ka dhigan kartaa?" Ilaan wiil yaroo aad u fircoon uu ahaa oo shaqadiisa uu ka helay, dee shirkaduna isaga ay ahay. Marka wuxuu yiri: "Waa kasoo fikiraya." Wuxuu wacay adeerkii la taliyihii. Wuxuu ku yiri: "Maamulihii shirkadda ay soo wacay, wuxuu igu yiri fasaxa ma bedelan kartaa? Aad ayaa lagugu baahan yahay, shirkadii iyo dadkii shaqaalihii wixii dhan waa isku darsamay, hawsha way socon laadahay." Wuxuu ku yiri: "Maya dheh, ha ka yeelin, ilaa maa fasaxaada bisha aad soo dhamaysata ha ku laaban." Fasaxii bisha ayuu soo dhamaystay wiilkii. Markuu fasaxii soo dhamaystay ayuu shaqadii kusoo laabtay.
Wuxuu soo laabtay isaga oo la wada sugayo shaqaalihii, booskii iyo dhammaan cid kasta dadka shirkadda ka shaqeynay, oo waxaa loo diyaariyey abaalmarina loo diyaariyey. Isagoo la sugaayo imaado. Markuu imaaday, abaalmarintii ayaa la siiyey. Booskii markaa shir ayuu la galay. Wuxuu ku yiri: "Ninka kale ee kambaniga hogaamin kara waa adiga, ninka howsha kambaniga kala wada waa adiga, laakiin aniga ayaa ku garan waaye. Inaan ku gartana waxaa keena maqnaashahaadii iyo fasaxaadii ayaa keenay. Sidaa darteed maanta laga bilaabo waxaa tahay hogaamiyaha labaad ee shirkadda marka aniga laga tago." Dadkan kaleo dhan wuu ka hormariyay kulligood. Wixii la dalacsiin jiro dhan isaga ayaa laga saramariyey. Maamulka shirkaddan isaga ayaa loo dhiibay. Waxa markaa uu la hadlay mar kale la taliyihii, adeerkii la taliyaha ah. Wuxuu yiri: "Saasaa dhacday." Wuxuu yiri: "Sababta ma garanaysaa aan shaqada lagu dalacsiin waayo? Laba arrimood ayaa u sabab ah. Arrinta koowaad, waxaad qiimeyn weysay naftaada. Qofka markuu naftiisa qiimeeyo ayuu noqdaa maxay? Qof qiimo leh. Naftaadana haddaad adiga qiimeyno, qof kale kuuma qiimeynayo. Marka wuxuu yidhi: naftaada ayaad waxaad siin weysay fasax ay u qalanto oo ay ku nasato oo waqti ay kusoo qaadato oo iyada ay waqti iskula qaadato ayaad siin weysay. Naftaada ayaad maxay dib u dhigtay oo aad hagrartay. Sidaa darteed ayaa shaqada halkaas ay kaaga dhacday." Sidoo kale waxau yiri: qodobka labaad ee lagu horumarin waayo ama lagu dalacsiin waayo waxay ahayd laguma tobin, laguma tobin. Haddii lagu tobi lahaa ama waxqabadkaada aad soo bandhigi lahayd ama dadka aad tusi lahayd ood ka tegi lahayd, waxaa dhici lahaa, buu yiri, in sida maanta dhacda laguu soo raadiyay. Marka labadaas arrimood oo ah, horta meesha lagaa jecelyahay ha lagaa tago, oo ha iska noqonin caag maalin kasta soo taagan la necabay ha noqonin. Meesha aad aragtay ee aad wax ka qabanaysa, aad qof adag ka tahay, ka maqnow si laguu tago. Maxay tahay? Fasax ka qaado, maalmo ka maqnow, maaha ka tag, laakiin ka maqnow si ay kuu togaan dadka. Sababta waxaa la yidhi oraxda marka ay joogto lama ogaada waxa ay qabato, marka ay tagto ayaa la ogaadaa waxa ay haysay. Marka meel kastoo aad joogto, shaqo kastoo aad ku jirtid, isku day marka ugu horeysa naftaada inaad priority-ga siisid oo naftaada aad waqti siisid, isla markaana qoyskaada iyo ehelkaada aad la qaadatid. Naftaada marka maxay kuu noqonaysaa? Sharaf ayay ku yeelanaysaa, horumar ayaad gaaraysaa, wax badan ayaa kuu hergelaya. Marka labaadna ha lagu tago. Ha noqonin qof indhaha ka badbata, noqo qof la tobi karo. Marka meesha uu ka maqan yahana ka noqon karo qof laga jeclaa, waxa uu qabanayna ay cad yihiin. Marka aan dib u laabto, marka sheekadan waxay hoos imaanaysaa naftaada ha hagranin. Self sabotage hor imaanaysa ama self sabotage. Naftaada ha hagranin. Si naftaada aad u hagranin, waa inaad waxyaalo badan, ma garanaysaa, ugu taransushaa naftaada, oo aad horumar u gaarsiisaa naftaada, oo aad u kobcisaa naftaada. Sababtoo ah naftaada markaad kobcisid, adigana waad kobcaysaa. Sidoo kale waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu kugu lahaana waad qaban kartaa. Qofka hadduu doonaya inuu waajibaadka Alla guto, salaadaha guto, maxay ahayd, sunnooyinka guto, soonka guto, cabsida Ilaahay guto, waa inuu qofka naftiisa ka shaqeeya. Sababto qofka hadduu naftiisa ka shaqeynin ee naftiisa uu markasta hagranayo, ma gudan kara waajibaadka Allah uu ku lahaa. Ogow marka, Allah subxaana watacaala keli ayaad addoon u tahay ee ah Allaha soreeya ee maxay ahayd ku abuurtay. Laakiin naftaada horumari, dadka kalena maxay ha ku tobaan, ha lagu tobo. Marka lagu tobo ayaa la arkayaa waxqabadkaada. Aad baan islaamayaa daawadayaal. Daawada, haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysa channelkayga aad soo booqatay, fadlan subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan, share iyo like. Adigana way ku anfacaysaa, maxaa yeele ajar ayaad ka helaysaa. Anigana waa ii muhiimo, maxaa yeele channelkayga ayaa kobcay, dad aan hore u ogeyn ayaa kusoo xiriiray. Aad baad mahadsantihiin, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum.